Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaar ah siiyey telefishinka Aljaziira ee fadhigiisu yahay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar ayaa ka sheekeeyey howlgallada sugidda amniga, qorshaha la dagaalanka Al-Shabaab, wada shaqaynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada hoostaga, xoojinta nidaamka maaliyadda iyo dib u heshiisiinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay dib ugu soo laabashadiisii xukunka dalka inay dhalisay in Al-Shabaab laga qabsado deegaano dhowr ah oo dhaca gobollada dalka, halkaasoo ay maamulayeen in ka badan 15 sano, haatanna laga hirgeliyey adeegyada bulshada ay u baahan tahay. Dib u soo laabashadeeda labaad waxaan la kowsaday xaluhelidda dhibaatooyin badan oo dhanka amniga ah. Si loogu takhalluso waxaan diiradda ku saarnay in Al-Shabaab lagu dhiirado in laga xoreeyo deegaano ay joogaan oo qaarkood 15 sano ay ku dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee dowladda federaalk Soomaaliya ee uu majaraha u hayo ayuu ku tilmaamay in saddex dhinac xoogga lagu saaray, kuwaasoo kale ah dagaal militari, maaliyad iyo fikir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in saddexdaas qorshe ay dhaliyeen tallaabooyin muhiim ah oo hirgalay, sida dagaalka tooska ah oo lagu qabsaday dhul badan, maaliyadda oo laga xayiray koontooyin iyo teleefoono badan oo lacag ku ururinayeen Al-Shabaab, iyo dhanka fikirka oo la qabtay shirar dadka Soomaaliyeed lagu tusayay dhanka diinta heerka ay ka joogaan, waa siduu hadalka u dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland uu ka bilowday howlgalka qaybtiisii kale, waxa uuna rajo ka muujiyey in ciidamada uu ku arkay goobaha lagu diyaariyey inay qabsadaan deegaanada ay haatan Al-Shabaab kaga sugan yihiin dowlad goboleedyadaasi. Waraysiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo socday in ka badan 22 daqiiqo ayaa waxaa intiisa badan lagu weydiiyey arrimaha amniga, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo qorshaha u degsan dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaysa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah.